Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta xarigga ka jaray bangi cusub oo markaasi si gaar ah maalgelin ugu samayn doona dadka Soomaalida ee haysta xoolaha nool, kalluunka iyo sidoo kale beeraha. Bangigan cusub ee la yidhaahdo Agro Bank, oo ah bangigii ugu horeysay ee noociisa ah oo laga furo dalka, ayaa waxay mas-uuliyiinta bangigu ay sheegeen in ay markaasi ay qalab siin doonaan beeraleyda, xoolodhaqatada iyo dadka kalluumaysiga si markaasi wax soo saarka dalka uu kordho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xarig jarka kadib waxa uu sheegay in bangigan uu tusaale u yahay horumarka ka muuqda magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay inuu maamulkiisu dhiirigelinayo mashaariicda noocan oo kale oo lagu horumarinayo wax soo saarka dalka. Duqa caasimaddu waxa uu xusay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatadu, ay maalgashtaan xoolaha nool, kalluunka iyo beeraha oo ah waxyaabaha ay hodanka ku yihiin dalkeenna. Waxa uu sheegay haddii maalgashi lagu samaysto beeraha, kalluunka iyo xoolaha nool, Soomaaliya ay noqon doonto dal markaasi horumar gaara. Wasiirada kalluumaysiga iyo beeraha oo iyaguna ka qayb galay munaasabadda ayaa waxa ay soo dhoweeyeen hadalka duqa caasimaddu, waxaana ay sheegeen in dowladdu ay soo dhoweynayso bangiyada noocan oo kale. Bangiga Agrobank ayaa waxa ay mas-uuliyiintu sheegeen in markaasi uu noqon doono bangi si gaara u maalgeliya beeraleyda, xoolodhaqatada Soomaaliyeed iyo kalluumaysatada. Gudoomiyaha gobolka waxaa ku wehelinayay xarig jarka isaga iyo wasiiradu ay maanta kala qayb galeen bangiga Agro gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, sida gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, Mudane Ibraahim Cumar Mahad Alle, iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, Marwo Basmo Caamir Axmed.